Faajruhu cala Allah. Haddii qofku dhibaateeyo oo dhibaato kuu geysto, waxaad ka goosan kartaa oo lagu ogol yahay intii oo kale, intii uu kugu sameeyey in leg. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya qofkii uu wax ku sameeyey, cafiya ee aan ka goosanin, ajarkiisu Ilaahay baa leh oo siinaya. Yacni ajarkiisu Ilaahay buu ag yaala, ajar aada u weyn buu Ilaahay kaga helaya. Walaashaayoo kugu khaldantay oo aada iska dhaaftay oo aada saamaxday, waxaad Ilaahay ku leedahay ajar aada iyo aada ugu weyn. Aayad kale waxay leedahay: in tubduu khayran aw tukfuuhu. Haddaad wanaag samaysaan, khayr haddaad samaysaan ama aada qarsataan ood sira Ilaahay ag dhigataan, aw tacfuu can suu'in, yacni inaad Ilaahay asraar la ag yeelato ood sira Ilaahay iyo khayr fara badan aada shaqaysato, Ilaahay wuxuu la ag dhigay oo la miisaana inaad qof cafido, qof xumaan kugu sameeyey inaad iska cafido ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ag dhigay. Ina Allaha kaana cafuwan qadiira, buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cafisku runtii maaha wax ciyaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad walaalkaa cafido, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay darajaad. Weliba isagoo qofku aar goosan karaya, markuu walaalkii iska cafiyo, Ilaahay agtiisa wuxuu ka helaa rafci, kor u qaadis buu Ilaahay agtiisa ka helaa, iyo darajaad iyo jannaati naciim ayuu Ilaahay agtiisa kaga helaya. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigoo lagu dhibaateeyey haddaad adigu wanaagga badiso, mar kasta waxaa khayr badan inaad ahaato ka sarreynaya ee wanaagga qaadanaya. Waa lagu dhibaateeyey, waad aargoosan karaysa, awood baad lahayd, haddana Ilaahay daraaddii baad uga tagtay. Waxaa sarreeyey oo Ilaahay agtiisa darajaad helay kaas ka tegay walaalkii ee u tanaasulay. Xabiibaatii, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qarsanaya, waayo waxay idhaahdaan culimaa nafsigu, qofku markuu cadhoodo caqligiisaa daboolma. Marka qofka cadhadiisa qarsanaya ee caqligiisa kaantarooli karaya markuu cadhoodo, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, ee dadkana iska cafinaya, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa sidaasi ah uu jecel yahay Ilaahay, kuwa wan wanaagsan, kuwa wan wanaagsan buu Ilaahay ku daray dadka cadhadooda qarsanaya. Bani aadamka waxaa ku jirta fidro ah, marka wax lagaa sheego ama lagugu xadgudbo inaynu xanaaqno oo qalbigu ina ruxmo oon jidhka isgelino. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ashrafu nnaasa ayuu Ilaahay ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waanu ognahay oo waanu garanaynaa inay laabtaadu isgelayso oy diiqad dareemayso, jidhkaagu isgelayo waxay kugu leeyihiin Quraysh. Isagoo ah khayru khalqillaah, isagoo laga saaray wasladii shaydaanka, maxaad inoo malaynaysaa inakoo masaakiina oo iimaani jirin? Qof halkaa maray baad odhanaysaa, mala anuu iiga jeedaa. Dadku way kala wada shaksan yihiin iimaan darro daraaddeed, akhlaaqdeenniyo xumaatay, qiyamkiioo laga tegay, wanaagiioo inaga sii suulaya. Waa calaamaad yowma alqiyaama. Xumaantoo badata, wanaagoo yaraada, waa calaamaat yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofka iska cafiya walaalkii, qofka walaalkii iska cafiya ee wanaagga qaata, kaa wax ku sameeyey Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ee cadowgiisa ahaa ee dhibayey, markuu cafiyo ee uu wanaagga qaato, waliyun xamiim buu Ilaahay iskaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Laba isjecel ayuu Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Maadaama aynu nahay dad suuq jooga, intaa ay waxayna dhex marayaan, waa inaynu maxay haytay aynu samayno tasaamux fara badan.
Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waaladiina idaa asaabathum albagyu hum yantasiruun." Dadka marka gardara ay ku dhacda iska dhaafaya, kuwaasi ayaa ah kuwa guulaystay. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha." Qofka xumaantii loo geystay xumaan lamida wuu samayn karaa, wuu aargoosan karaa, waa min xaqik, xaqu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu sii raaciyey? "Waliman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur." Qofka maxay haytay sabra ee cafiya walaalkii oo xumaan ku sameeyey, arrintaasi waa meel sare. Dadka sarsare ayaa wax cafiya, arrintiisu meel sare ahaatay buuri oo halkeeya carshuraxmaan buu warkaagu gaadhaya. Ilaahay baa malaa'igta kuu sheegi doona oo oran doona: "Addoontaydii dadkay cafinaysaa ee iska cafi dadka." Xabiibat alghaaliya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaas ku sugan Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, wuxuu ku leeyahay: Wamaa zaada Allahu cabadan bicafwin ilaa cizan." Ilaahay addoonka uguma kordhiyo addoonka wax cafinaya ilaa sharaf mooyaane. Qofka wax cafinaya ma qofka liitaa? Maya, maaha, waa qofka cisiga iyo sharafta u saaxiibka. Mar kulama aad qof cafiso, insidekaaga waxaad ka dareemaysaa caafimaad, waayo waxaad iska saartay xumaantii qalbiga kaa geli lahayd. Waxay kuu yahay caafimaad adiga, wuxuu kuu yahay darajaad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xabiibaati, aynu badsanno cafiska. Cafisku maaha liidnimo, maaha doqonnimo. Iminka qofka wax cafinaya bulshadeenna wuxuu ka dhex noqday qof aan aargoosan karayn oo doqona, laakiin maaha sidaasi, sax maaha xabiibaati. But ee waa qof Ilaahay agtiisa ay wax badan u yaalaan qofka wax cafinaya. Nabiyullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, xukunkii uu sameeyey nebigu kuma jirto aargoosi. Xadiiska ku sugan Saxiix Albukhaari, nebiga sala Allahu calayhi wasalam weligii muu aargoosan wax isaga naftiisa lagu sameeyey, weligii, ilaa dil baa loo badheeray, muu aargoosan nebigu. Wuxuu sameeyey waxaan ku sugnayn taariikhda, taariikhda kuma sugna cafiskuu Nebi Moxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda lasoo maray intii ka horeysay isaga iyo intii ka dambeysay, waa hogaamiyihii ugu cafiska badnaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Uxud nebiga waa la jabiyey, khasaaro weyn baa soo gaadhay saxaabada maalintaasi. Khaladkaasi wuxuu u dhaxay saxaabo ka baxay ballankii nebiga ay la galeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga dhib badan baa soo gaadhay. Madaxiisa waxaa gashay koofiyadii uu xidhnaa, ilkihiisa rasuulka waa la jabiyey. Wuxuu haystay sagaal ilaalo, toddoba ka midaa laga dilay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam god baa lagu riday. Markuu xeelo dagaal dib ugu baxay, buurtii la korayay uu kari kari waayey ilaa uu saxaabi u foorarsaday oo uu ku istaagay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hogaannimadiisa ayaynu ka waramaynaaye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyadoo waxaasoo dhan ay ku dhaceen, haddana Ilaahay muxuu ku leeyahay markuu la hadlayay? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Waxaa lagu yidhi, haddaanan raxmad annagu ku siinin, aanad ugu dabacsanayn, maad dabacsanaateen. Haddii aad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qalbi aad adag leh, way kaa kala yaaci lahaayeen saxaabadu. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaad ugu noqotay mid dabacsan oo raxmad badan. Waxay sameeyeen ee khalada kala tasho. Waxa lagu horta cafi, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Hadda jabkaa weyn baa soo gaadhay khaladkay sameeyey, lana tasho oo arrinta xataa iyagoo khaldamay waxay ku leeyihiin talo, ayuu ku yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Isagoo inaga waxina baraya, qofka inagu khaldama waa inaynu cafino. Wallaahi cafiska Ilaahay agtiisa wax weyn baa lagaga helaa. Hadduu walaashaa kugu khaldanto iska cafi, adigoo maxay ku hadhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigoo u hadhaya waa inaad cafisid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii uu Daa'if tegey, markay reer Maki ku xumaadeen, markuu Daa'if u baxay wuxuu tegey, markay reer Maki ku Daa'if tegay bay soo shiideen, waxay ku sallideen dumarkoogii, caruurtoodii, wax magaratadii. Nebiga waa la shiiday sala allahu calayhi wasalam. Dhiiggii ka soo dhacay madaxiisa halkuu dhulka dhigaba dhiig baa buuxsameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo miirsaday nebigu isagoo meel fadhiya buuro dhexdooda. Waxaa u yimid malag, wuxuu ku yihi yaa Muxamed, waxaan ahay malag, malagii buur. Wuxuu ku yihi Ilaahay uu maqlay hadalkii qowmkaasi ay kugu yidhaahdeen, aniguna waxaan ahay malag Ilaahay kuu soo diray oo malagii buuraha ah. Waxaad doontay amar buu ku yidhi. Weliba dadkaasi waa dad gaalo ah. Nebiga waxaa ku sameeyey sal lla ly salam. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yihi malagu buuraha labada buurood ee u dhexeeyaan ma isku dhuftaa gebigooguba ha baaba-aan? Maya buu ku yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka rajaynayaa dhabaradooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad diinta Ilaahay u shaqeeya subxaanahu wa tacaala. Adiga goolkaagu ma waxa weeyaan Ilaahay markaad la kulantid, ilaa Ilaahay bayn la wada kulmi doonaaye, ma waxa weeyaan goolkaagu inaa Ilaahay jaa-isad ugu agtagtid, mise in dadku waxay ku leeyihiin ay ku dhibaan? Ta dadka iska iloowa, iska cafi, Ilaahay baad ugu agtegi doontaa wax wanaagsanaad ku faraxdide. Ilaahay bayn la kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ma waxaynu Ilaahay la kulmi doonaa inagoo maalin keliya la kulankiisa Ilaahay kala hadlin subxaanahu wa tacaala? Intaad fadhiisatay ma tidhi yaa Rabbi mataa, yaa Rabbi Ilaahayow xilli baan kula kulmayaa, shawq baan u qabaa aragtidaada, xiisan u qabaa, kalkacal baan u qabaa inaan ku arko, yaa Rabbi mataa, Ilaahw waa xillima? Ma istiri adigu Ilaahay ma kala hadasha subxaanahu wa tacaala? Oo maalintaad hor tagtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu idhaahdo yaa amatii heblaayo, addoontaydii heblaayoy, inteed sugaysay maalintan inaynu kulanno, maantaa timid. Ilaahayna uu ku idhaa aniguna sidaasoo kalen kuu sugay. Mise dhimashadii un baynu ka baqanaynaayo ma xasuusanaba la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa inay kuu sawrnaato la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, Malakul Jibriil baa u imid. Wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, waxaa ila socda malakulmowt oo kaa idan qaadanaya inuu soo galo gurigaaga, soo daa buu ku yidhi. Markuu soo galay xabiibaatii, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, sidee bay samadu ahayd, bal ii sheeg. Malakul Jibriil wuxuu yidhi samada albaabadeedii oo dhan baa la furay, malaa'igtii baa safaf galay, ruuxdaaday soo dhaweynayaan yaa Rasuul Allah. Adigu ma isweydiinaysaa aniga ruuxdayda ma la soo dhaweyn doonaa markaan tago samada? Ilaahay arrimahaa ma kala hadashaa oo diyaar ma u tahay? Naftaadu markay dhimato sidee samada talow looga soo dhaweyn doonaa? Ma la odhan doonaa addoontii heblaayaa timid? Ilaahay ma odhan doonaa soo dhaweeya, addoon wanaagsan baa maanta imanaysa? Addoomaha qaarkood marka samada ruuxdooda la geeyo albaabadaba waa laga soo xidhaa addoomaha xunxun, Ilaahay nagama mid yeelo. Addoomaha qaarkood malaa'igtu way garanayaan, ma heblaayadii weyneyd baa maanta iman, ma hebelkii weynaa, yacni way garanayaan waa addoon samada laga yaqaano. Addoomaha qaarkood way gudbayaan laakiin lama garanayaba. Aduu kuweebad ku jirtaa, bal naftaada la xisaabtan. Ma waxaad ku jirtaa addoomaha la odhan doono safafkala heblaayaa imanaysee, mise waxaad ku jirtaa addoomaha la garanayninba? Ilaahay kala sheekayso inta aana tegin ka hor. Ilaahayow mataa, xiisaha Ilaahay aad u qabto ka dhabee, jacayl haddaad Ilaahay u qabto ka dhabee. Miyaanu jirin qofku qofkuu jecel yahay inuu arkuu jecel yahay?
Markaa dhimashada kolleyba waynu ku xukumannahay, dhimashadeenna macnaanu yeelno, adduunka aynu kaga tagno akhlaaq wanaagsan oo dadka markaad ka baxda la yidhaahdo, wallaahi heblaayadaasu heblaayo wanaagsan bay ahayd. Samadana ku fakar oo Ilaahay ka tamani inuu Ilaahay kaa soo dhaweeyo subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo addoon wanaagsan oon jecelahay baa imanaysa maanta. Ummunaa Khadiijata bintu Khuwayladina radia allaahu canha wa ardaaha, markay dhimatay Khadiiji, Malakul Jibriil baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, ha ku kanfin Khadiija khafanta dhulka taala, Ilaahay baa u soo dhiibay kafan agtiisa ka timi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, maradan qaaliga xariirta aniga agtayda ka timid Khadiijaha lagu kanfo, waayo hantideedii oo dhan bay Ilaahay daraaddii u bixisay. Ilaahay baa jidhkeegii sharfay. Markay ruuxdii ka baxday ayuu Ilaahay jidhkeegiina sharfay, waayo Ilaahay diintiisay u shaqaysay, Ilaahay dikrigiisay qabsatay. Khadiijay nebiga ayay ku barbar istaagtay dacwadda. Maadaamaynu nahay dad suuq ka shaqaynaya, horta waa inaan iswada cafino. Ma garanayno xilliga layna soo doonayo. Dadka waa inaan wada cafino. Qof kasta oo suuqa joogay oo waxnay dhex marin tacaamul waa inaad cafisid. Hantidaada waa inaad Ilaahay haba yaraatee wax yaroo ka mida Ilaahay usii dhiibato. Haddii walaashaa kaa suuq badantahay, shaydaanka koorneertu taa maxaa wax looga iibsadaa uun, waa inaad tidhaahda, Ilaahay ow barakee, anigana Ilaahay oo arsaaqadayda ii furfur. Waayo qof waliba wuxuu qaadanayaa risqigiisii uun. Waa shaydaanku wuxuu dhex maraa bini aadamka halka dhiigoo kaleu ka maraa, meel kastuu kaa soo gelaya uu kaa faa'iidaysanaya. Waa inaad noqotaan jaar wax wada iibsi leh oo isjecel, Ilaahay daraaddii isku jecel. Marka labaadna ehelnimo isku jecel. Waxaynu nahay dad Ilaahay magaalo ku wada abuuray, isku wada ehela, isku wada xidida. Marka waa inaynu ehelnimada, qaraabanimadana isku jeclaano. Ta koowaad ee asalkiina waa in Ilaahay daraaddii laysku jeclaado, in dadka suuqa kaala shaqaynaya dhibaatadaada ay ka nabad helaan, ay kaa ammaan helaan, dadka aad iska cafisid, aad nabadgelisid. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa inaa xaaraanta iska ilaalisaan, xoolihiina xaaraan ka ilaashataan. Haba yaraato ee waxaa yaraad haysato Ilaahay aada la hortagtid, adigoo intaa yaraad haysato uun barakaysanaya. Wallaahi wax ka macaani ma jiro markaad haysatid xalaal, haba yaraatee waa macaan, laakiin haddaad wax badan oo xaaraana aada haysato macna ma sameynayso. Kullama aad iska ilaaliso xaaraanta iyo albaab kastay kaa soo gelayso, ogsoonow Ilaahay baa xoolaha kuu barakayn doona, Ilaahay baa caafimaadka kuu barakayn doona, Ilaahay baa awlaadda kuu barakayn doona. Kolley waxaasoo dumaroo suuqa ka shaqaysanaya iyo waxaasoo ninoo shaqaysanaya caruur bay usoo shaqo tegeen. Uu yaryahay qofka naftiisa usoo shaqo tegay. Qof waliba caruur buu ku biishadaa. Caruurtaada ha iska gelinin xaaraan, waayo markaad dhimato haddaad xalaal ku korin jirtay, Ilaahay baa kuu xifdiyi doona adiga dabada. Haba yaraatee bisinka u qabo. Aroortii markaad soo kalahdo waxaad tidhaa, Ilaahayow barakadaada nala kulansii, allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika camaa siwaak. Wax kasta Ilaahay jannaa lagaga doonaa. Salaadahaaga Ilaahay janno kaga doon, hadalkaaga Ilaahay janno kaga doon, dadka aad u dulqaadanaysid Ilaahay janno kaga doon, businesskaa yaraad haysato haba yaraadee Ilaahay janno kaga doon. Waxaad tidhaa, Ilaahayow kaariyoonahaa yar baan wax ku iibsadaa anigu, Ilaahayow camalkaa yar jannaan ku rabaa. Waxa ugu yaraad sadaqad ka bixin karta ka bixi, Ilaahay baa kuu barakayn doona subxaanahu wa tacaala. Noqda dumar Ilaahay la saaxiiba oo Ilaahay dikrigiisa inta aad fadhidaan ee ugu badan aad haysataan dikri, intaad wax iibinayso, intaad shaqaynayso, dikriga Ilaahay carabkaaga la saaxiibsii. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa, qof wanaagsan la saaxiib, waayo agtiisa waxaad ka helaysaa mawadda, kalkacal, naxariis, wanaag Ilaahay uu ku xasuusiyo, odhaah wanaagsan uu ku idhaahdo. Haddaad weydo qofkaas, qof wanaagsan haddaad weydo, dikriga Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dikrigiisaa wehel kuu ah. Subxaana Allah walxamdu lilah Walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Waxaa la yidhahdaa Imaam Axmed binu Xambal ayaa wuxuu ku soo beegmay nin masaajidka hortiisa ku karsada, wax ku sameeya cashiirad. Yani waxay idhaahdaan riwaayaadku qofba waxbuu ku sheegaa. Nin halkaa masaajidka hortiisa ku ganacsan jiray wuu ag jiifsaday, kaabadu dhow buu jiifsaday. Waa Imaam Axmed bin Xambal. Markaasuu yidhi, wuxuu dhahdaa ninkaa yari, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila, yacni dikriga ma jooji. Wuxuu ku yidhi, dikrigaagu ma istaagaye eh, maxaad ku heshay? Wuxuu uhi, wallaahi duco kastan Ilaahay weydiisto waan helaa, ilaa mid unbaa ii dhiman. Maxaa kuu dhiman? Ilaahay waxaan baryayaa inuu ila kulansiiyo Axmed binu Xambal. Markaasuu ku yidhi, sawnigan kula joogaba, Ilaahay taana uu kaa aqbalayo, aniga maanta isla kulamay. Wallaahi hadduu carabkaagu dikriga la saaxiibo, duco kastood Ilaahay weydiisato waad helaysa. Ilaahay xoogguu kuu barakayn oo businesskuu kuu barakayn oo gaajo arki maysid, culays arki maysid, waxaad ka warwarta arki maysid. Wixii saxan, wixii ansaxay oo aniga iga timaaday, Ilaahay bay ka timaaday. Waxa khaldayna shaydaan bay ka yimaadeen.